Ogaada.
Munaasabadan oo ay ku qalan bedelanayeen arday ka baxday jaamacadda BIU, Baydhabo International University, ee magaalada Baydhabo, kuwaasi oo tiradoodu ahayd 31 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacadda BIU, waxaa maanta ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka socday dowladda federaalka, aqoon-yahano, waalidiinta ardada qalin bedelanaysay, maamulka sare ee jaamacadda iyo marti sharaf kale. Ka sokow munaasabadda qalinbedelashada ardada jaamacadda BIU ee magaalada Baydhabo, waxaa barbar socday sidoo kale dabaaldega sanad guuradii afraad ee jaamacadda, taasoo la asaasay maanta oo kale 28-kii bishii Disembar sanadkii 2015-kii. Injineer Axmed Maxamed Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda ayaa sheegay in maamulka sare ee jaamacadda ay wax weyn uga dhigan tahay qalinbedelashada dufcaddii labaad ee jaamacadda BIU, isagoo sheegay in ujeedka ugu muhiimsan ee loo aasaasay jaamacadda ay ahayd sidii ay u dabooli lahayd baahida waxbarasho ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Kuweernahi lama munaasabood oo jaamacadda BIU eed muhiiminka ah, oo lamada munaasabood liinshadla ka jari lama xafladoodo shal duun oo geeka Ilaahay haskeedi waana haskeeday. Lamadaas munaasabadood oo shale waa munaasabada koowaad oo ah jaamacadda BIU, munaasabad eed muhiim agteenka ah oo munaasabada sanad guurida jaamacadda. BIU yamay la furan yihiin 2015-ta bale December 28-shii. Furitaankaas oo ku horeeyey dadaal badan iyo research badan iyo cilmi baaritaan badan oo la suubi.
Khadar Axmed Maxamed oo ka mid ah ardaday maanta qalinbedelanaysay waxa uu mahadceliyey waalidiintiisa, saaxiibadii garabka soo siiyey iyo maamulka sare ee jaamacadda, isagoo sheegay in maanta ay uga dhigan tahay wax weyn maadaama uu ka dhabeeyey qayb ka mid ah riyadiisii waxbarashada.
Maylaha dhammaan ardada jaamacadda iyo guud ahaan baxda waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hambalyo, hambalyo, hambalyadaas oo naska jarta lamada xafladood, sanad guuridii afaraad ee jaamacadda caalamiga ah ee Baydhabo International University iyo tankaleda oo ah qalinjibinta, oo runtii wejiyaalkan iyo dareenkan isinku dhehel kortaan farxadda maysiin lahaa hambalyo. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed may ku codsaday, maadaama haddii ay teeganta xulustii golaha wakiilada dowlad goboleedka, NLC janis dhalinyarada ha qalin jibidi iyo haana hordhaan han qalin jibiyeen.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu hambaliyey dhankiisa ardaydii maanta qalin bedelanaysay, isagoo sidoo kale bogaadiyey dadaalada ay wado jaamacadda Baydhabo International University. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in munaasabadan darteeda uga soo safray Muqdisho, isagoo kasoo baaqday kulan muhiima oo ka jiray baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu bogaadiyey maamulka sare ee jaamacadda iyo ardada qalinbedelanaysay, isagoo hambalyo u diray sanad guuradii afraad ee jaamacadda ay u dabaaldegayso iyo ardada qalinbedelanaya oo iyagana dhankooda uu hambaliyeeyey.
Aadinta BIU iyo Baydhabo soo aadideeda xaqiiqatan waxba nooguma duwanayn, inkastoo fadhi oo dayaarad annagoo fadhina xataa ay naga tagtay, oo haddana aan saakidii soo kallahnay, haddana tii la kansalay tu kale. Kollayba meeshaad jeceshahay markaa u socotid ma xasuusanaysid dhibaato kastoo adiga aad la kulantid. Wamaa xubu ljidaari shagafna qalbi, aniga gidaaro iyo derbiyo iyo aniga waxba igama geline, walaakinanii axabu man sakana diyaari, laakiin waxaan jeclaaday dadka guryaha degan. Annaga meel walba aan soo marno, gidaar waliba aan madaxa ku soo dhufano, taliya airportka aniga iyo Doctor Ismaaciil, laakiin waxaasoo dhan annaga waxba ma fiirinaynine, IBU iyo dadka ku dhex jiro oo aan jecelnahay bahdi aqoonta ayaan soo cadaysanayna. Waxaan ahaa waajib u ah oo idinka ilaabay in guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Maxamed Mursal, uu igu yidhi salaan iyo fariin iga gaarsii, anoo fasax u doontay xalay. Saakin aad ogtihiin wakhtiga ee baarlamaanku ugu kulul yahay ee doorasho laga hadlaya ay tahay.
Intay socotay munaasabadda, kasoo qaybgalayaashii, ardaydii qalinjibinaysay iyo madaxdii munaasabadda fadhisay waxay daawadeen fiidiyow hambalyo oo uu soo diray guddoomiyaha Midowga Jaamacadaha Adduunka, isagoo ugu hambaliyey sanad guuradii afraad ee jaamacadda BIU iyo ardaydii qalinjibinaysay. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa dhankiisa ka hadlay qalinbedelashada ardada jaamacadda BIU, Baydhabo International University, wuxuuna ka dowlad ahaan, isagoo ku hadlayay magaca madaxweynaha dowlad goboleedka, uu hambalyo bogaadin u diray waalidiinta iyo ardada iyo guud ahaan jaamacadda BIU oo iyadana sanadkeedii afraad tan iyo asaaskeeda u dabaaldegaysay. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.